Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta islaamiga ee Ixsaan oo idinkala soo hadlaysa xarunteeda dhexe ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa axkaamta shareecada ah ee maaragtay uu saameeyey ee dhibaatadan hadda jirta ee maaragtay dalkii ka jirta ee koronaha lagu magacaabo, axkaamta ka dhalatay ee ka ratibmaysa. Waxaa inoogu ah marti daa'im ah barnaamijka Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Fadiilatu Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka. Xalqadan waa xalqadii shanaad. Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa saameynta uu ku yeeshay koroonuhu axkaamta zakada la halmaasha iyo xilligan aadka iyo aadka u cakiran, dadkii zakooyinka lagu lahaa sidee bay u bixinayaan haddii maaragtay ay xilligan uu kusoo aaday zakada xilliga ay bixin jireen. Marka Fadiilatu Sheekh, waxaan kusoo guda jirnay axkaamtii uu saameynta ku yeeshay koronaha iyo waxa ka dhashay. Zakadii baa la joogaa. Marka sheekhana waxaan kaa rabnaa zakada iyo ahamiyadda ay leedahay iyo maaragtay qiimaha ay ugu fadhida diinta islaamka inaad noo yara qeexdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Sheekh Cabdixaliim, wamaasanta, jazaak Allah khayr adiyo tiimkaaga. Zakadu waa tiirka saddexaad oo tiirarka islaamnimada ka mid ah. Qur-aanka kariimkana Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ku lamaaniyey salaada, waa ukhtu salaa baa la yidhaahdaa, salaada walaasheed weyo. Midina waxa weeyaan waa badanka bini aadamka xaqa lagu leeyahay oo waa salaada, midina waa xoolaha xaqa lagu leeyahay oo waa sakada. Marka labadoodu inta badan way wada socdaan. Zakadu waa barnaamij ay shareecadu ugu talagashay dhanka takaafulka iyo mujtamaca wax istarkiisa iyo kuwooda sii liitay tabarta daran in wax la taro. Saas daraadeed inteeda badan meeshay ku baxday iyo masaarifteedu waa dadka tabarta yar, fuqarada, masaakiinta, dadka safartee socotada ah, yani inta badan dadka deymaha lagu leeyahay. Marka ahmiyadeedu waxaa ku filan inay tahay tiirka labaad oo islaamnimada, shanta tiir ee islaamka inay waxaan dhihi lahaa booska saddexaad kaga jirto ayaa ahmiyad ugu filan.
Sheekhana, baaraka Allahu fiikum. Sidaan ogsoonnahayba zakadu waa maaragtay waxaa weye waxaa lagu bixiyaa waqti iyo xilli. Shuruudeeda waxaa ka mid ah inuu sanadku soo wareego oo xilli go-an la bixiyo. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay xilligan oo kale ay kusoo hagaagto xilligii ay bixin jireen zakada. Ramadaankeena Soomaalida inteeda badan bixisaa. Sidee baa loo bixinayaa zakadii mar haddii duruufa adag lagu jiro xilligan oo kale? Hadday dadka u suurtageli weyda inay bixiyaan, sidee bay u bixinayaan zakada?
Asalka waxa weeye horta zakada waa cibaado asbaabna leh, shuruudana leh. Marka waa inay xooluhu qadar mucayana gaadhaan oo zakadu ku waajibto, waana inuu sanad usoo wareego, khaasatan xoolaha nool iyo lacagaha iyo waxyaalaha ganacsiga iyo beeraha. Iyagu markay go-aan unbaa zaka laga qaadaa, way ka duwan yihiin. Marka cibaadadaasi waqti bay leedahay oo waa sanad markuu usoo wareego ayaa la bixinaya. Marka asalku waxa weye lagama dibdhigi karo waqtigeeda, saasaa asal ah, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi inaan waqtigeeda laga dibdhigi karin ilaa limaslaxa sharciya ama daruura inay timaado mooyaane. Asalka markaan ogaano kadib, duruuftani darteed ma loo dibdhigi karaa?
Lama dhihi karayo waa loo dibdhigi karaa oo lama itlaaqi karo, laakiin waxay ku xidhan tahay meel walba duruufteeda khaaskay ku xidhan. Fuqahadii hore waxay ka hadleen xaalaadka maalan ay dhaheen zakada waa loo dibdhigi karaa ama daruurada ah ama ay keentay xaajadu keentay. Waxaa ka mid a maalan waxay yidhaahdeen haddii ruuxa xoolihii uu zakada ka bixin lahaa iyo isagii kala maqan yihiin oo kale, haddii maalan ay adkaato ama suuroobi weyda iisaaluhaa ila almustaxiqiin, dadkii mudnaa in la gaadhsiiyo hadday duruuftu saamixi weydo maalan. Haddii xataa waxay sheegaan qaarkood haddii uu la sugayo cid ka mudan kuwa hadda jooga, kuwa uu heli karo cid uga xaq leh uga baahi badan hadduu la sugayo oo kale, wahaakada duruufo noocaasay sheegeen. Marka haddii duruufta hadda taagan cudurkani keenay meelaha qaarkood ay keento in sakadii ruuxii uu gaadhsiin kari waayo masaakiintii, ama asagiiba meel ku karantiilan yahay xoolihiisii uusan gaari karaynin, duruufo noocaas oo kale ah hadday timaado, shareecadu marka duruufaha way qadarisaa, laakiin ruux walbiyo goonidiisay u baahantay in loo fiiriyo. Qaacida caama lagama dhigi karayo, sababto waxa weye xanuunkani de inta badan waqtigii baahidii ay bini aadamku qabeen baaba sii siyaadayba, oo dadkii shaqooyinkiibaa ka xidhmay, xamaalashadii baa ka xidhantay, masaakiintii baa sii siyaaday, fuqaradii baa badatay. Marka waa waqtigii loogu baahi badnaa. Haddana Ramadaan bay kusoo hagaagto, muslimiinta intooda badan ama in badan oo ka mid Ramadaan bay sakada bixiyaan, Ramadaan bay haddana kusoo hagaagtay. Marka maalintii o dhan dadku waa la shaqaysanaya. Innaga matalan dhulkeenan oo kale, dhulkan khaasatan Soomaalidu inta badan ku nooshahay, marka qurbaha laga yimaado, dadku maalintii hadda waa iska shaqaysanayaan, waa laysu furan yahay. Marka duruuf hadda keenaysa wax dib ka imaan doono ma aqaano, laakiin inta hadda jirta oo deegaamadan ka jirtaay, duruuf hadda keenaysa in masaakiintii la waayo ama la gaadhsiin kari waayo muxuu ahaay sakadii ma muuqato. Laakiin hadday wax soo kordhaan waxay leedahay qadarinteeday markaa leedahay.
Dadka hadda Soomaalida ah ee ku dhaqan wadamadan Yurubta iyo Mareykanka, iyagu si toos ay maaragtay ugu jiraan karantiil oo guryaha kasoo bixin ayaa la yidhi. Iyagu way ka duwan yihiin deegaanadeenan hadda dadku ay maalintii iska baxayaan. Marka iyagaas sidey marka ay isle may u bannaan tahay iyagu inay marka ay dib dhigaan? Ta kale maaragtay ma bannaan tahay in zakada dadka banaanka joogo meeshaa joogo inay meel kale ku bixiyaan, ama intay hadday soo bixi kari waayaan oo kale, laakiin ay awoodaan inay bangi ama si qaab online ay ku bixiyaan wadamo kale, ama sida Soomaaliya iyo deegaanadan dadka ay hadda xorta ka yihiin, ma kusoo wareejin karaan, ma kusoo xawili karaan?
Masalada waxaan kaga hadalnay markaan ka hadlaynay zakaatulfitriga ayaynu kaga hadalnay. Marka haddii iyagaasi ay haysato duruuf aan u saamaxaynin ama u diideysa inay zakadii wakhtigeedii ku bixiyaan, iyagaasoo kale markaa waa loo ogol yahay in wakhtigii ay duruuftaasi meesha ka baxday awoodaan inay markaa bixiyaan. Laakiin waa markii ay xeelad kale waayaan, markay zakada wakhtigeedii inay ku bixiyaan markay sinaba u suroobi weydo, markaa waa loo ogol yahay. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj waaye, waa fariido aan dhacaynin, laakiin wakhtigeedii unbaa dib loo dhigaya, xilligii ay suurowday marka bixinayaan.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Ma lagu bixin karaa zakada dadkan dhibaatadu saameysay ama maaragtay cudurkaba ha ku dhaco oo hala sakaraadaan oo aad iyo aad ha u ildaraadaan, amaba maaragtay saameyntiisii dadka ay si salbi ah u saameysay ee ku ceyrtoobay ama dhibaatooyinka kasoo gaadhay, dadka iyagu sakada ma lagu bixin karaa?
Zakadu waxay kaga duwan tahay sadaqaadka kale ee caamka ah. Waa maal mucayan ah Oo maal mucayana ka baxaya oo jiho mucayana ku baxaya. Marka xorriyad badan looma haysto cidda lagu bixinayo zakaadulmaalka. Waata Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedaas waay. Fuqarada iyo masaakiinta waa laba sinfi oo sii kala daran, mid baa mid kale ka daran, iyo dadka daymeysan oo deyntu cuslaysay, dadka diinta loo soo dumahayo quluubtooda ama inay ku sugnaadaan ama inay soo galaan, calaa khilaafin fi dalika, dadka socotada ee sahaydu ka go'day, dadka addoommada la xoreynayo addoonnimada laga saarayo, wahaakada sideed sinfi. Inta kale marka muran badani kuma jiro, laakiin waxaa dood badani gelaysaa midan la yidhaahdo wabni sabiil. Waxaan dhihi lahaa wafii sabiilillah. Wa fii sabiilillaahi bay laba ra'yi baa jira. Culimada qaar waxay way cidhiidhiyayaan oo waxay leeyihiin waxa uun ay khaas ku tahay fii sabiilillaah ghaswiga, jihaadka iyo wixii ku tacalluqa. Qolo xajkay haleeshiinayaan, qolona waxay leeyihiin masaalixda caamka ah ee muslimiintu leeyihiin oo dhan fii sabiilillaahi bay geli kartaa. Marka khilaafkaasi fiqiga waa jiraayo, ayadda fahamkeeda isku khilaafsan yahay, laakiin inta kale waa cadiya. Warka murtidiisu marka waxa weeye, dadkan dhibaatadu ka soo gaadhay xanuunkan, hadday asnaaftaa sakadu iska leh ee Ilaahay siiyey hadday soo galaan waa la siinaa. Hadday asnaaftaas geli waayaanna, jiraa ku dhacday keliya loo siin maayo. Maalan jiraa ku dhacday laakiin waa taajir. Waayahan boqoradii iyo madaxdii wasiiradii iyuuba coronavirus ka bilaabay. Marka waxa weeye hadduu hanti leeyahay oo taajir yahay oo uusan baahnayn, markaasi waxa weeye zakada ma mudanayo, lama siinayo. Marka waa la kala qaadayaa. Waa jiraday oo coronavirus baa ku dhacay keliya sakada uma mudanayo, laakiin inuu asnaaftii sakada iska laha soo galo ayaa sharti ah.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay ay si u dhigaan oo ah maaragtay in juhuuddan iscaafinta ay iska socota waxay iskaga baahan tahay miisaaniyad iyo budget. Marka sida hadda qolyaha Masar, wadaadada Masar, maaragtay sanduuqu zakaat oo kale, lacaga fara badan oo ay lahayd oo intaas milyan ay juhuudda ay ku bixinayaan, ku sarfinayaan, oo in kaan maaragtay ashkhaas mucayaniin aan la siinayn. Marka iyada taas ka war.
Waataan hadda sheegaynay oo waxay kala baxayaan ama ka qaadanayaan wa fii sabiilillaahida ayay markaa waxay qaadanayaan tafsiirka dhahaya masaalixda guud oo dhan, ma garat? Haddii marka tafsiirkaasi uu la rajaxnaado, laa maanica. Marka gurmadka guud ee masaa'ibta dhacaysa ee jihadii gacanta ku haysa dowladdii muslimka ama hay-ad sharci ah, meeshii marka muslimiinta adeegeedii maslaxadeeda uga muuqdaay, ama dad lagu badbaadinayo ama gurmadka guud ama baashii, marka halkaasay gelaysa. Marka wafii sabiilillaahidaabaa fahamkeeday waasiciyeen, waana sida ay culimada qaarkood qabaan.
Sheekhana, baaraka Allahu fiikum, haddii la yidhaahdo fii sabiili illaahi daasi ha la ballaariyo oo maaragtay dadkaasi ha laguba bixiyo, ma lagu bixin karaa? Marka dad waxaa jira gaala ah oo ama wadamadan hadda muslimka iyo gaalka is dhex degan yihiin, dadka gaalada iyaguna wax ku saamoobay, iyaga zaka ma lagu bixin karaya? Ama si guudba masalada ah dadka gaalada ah zakadii ma la siin karaa?
Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inayna zakadu gaalo ku bixin. Waxaa kala duwan sadaqaadka mutlaqa ah ee tatawuca ah, kuwaasi gaala waa la siin karaa, muslimna waa la siin karaa. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiirku waa gaal lasoo qafaashay waay, marka waa la quudin karaa.
Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa, iyadan xadiid kusoo aroorey fasiraya macnahaasuu tilmaamaya. Marka sadaqaadka guud waa la siin karaa gaalada. Amaa zakada fariidada ah, siday culimada jumhuurtoodu qabaan, waxay leeyihiin muslim unbay khaas ku tahay. Waxayna u daliishadaan xadiidkii fi saxiixayn, nabigu markuu Mucaad ibnu Jabal dirahayay ree Yamaneed zakadooda, markuu lahaa nabigu sal ly slam ka qaad zakada, ka soo qaad, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka fuqaradoodaa lagu celinaya, waa fuqaraa lmuslimiin bay leeyihin, saasay u daliishanayaan. Afarta madhaboodba saasay isla qabaan, jamaahiir saasay qabaan, bal qaar ka mid a culimadu ijmaac bay soo guurinayaan. Ibnu Mundir oo kale wuxuu leeya waa ijmaac. Ibnu Qudaam oo kale wuxuu ka cabiray nafyu lcilmi bilkhilaaf, laa aclamu fiihi khilaafan buu yihi. Laakiin cala saxiix masalada khilaaf baa ku jira, oo maalan waxaa khilaafay, waxaa maray in dimiga la siin karo, gaalka dimiga ah, yani waa gaalka dowladda muslimka ku hoos nool, ma garatay? Maaha gaaladan madaxa banaane iyaguba ina haysta maaha, laakiin gaalka dimiga laga hadlaya in la siin karo. Fuqahadii salafka qaar baa maray, oo Zuhri, Imaam Zuhri iyo Maxamed ibnu Siriin iyo Zufar oo Xanafiyada ka mid ah, qolyo macasa way mareen. Marka waxaa loo badan yahay inuusan ayna zakada fariidada ah ama mafruudada inaysan ku baxaynin gaal lagu bixin karin, muslimiinta iskale. Marka hadday laga maarmi waayey in yani meelaha noocaas oo kale loo isticmaalo, waa inay noqoto in muslimiinta markaa lagu iscaafiyo si aan looga bixin muxuunahay ra'yiga isaga.
Sheekhana, waxaa kaloo soo baxaysay in maaragtay xiliyadan dambe dadka qaar ama wadaada qaar ay dhahaan zakooyinka dadka ganacsatada muslimka ah, maalqabeenada ah, zakooyinkooda ama xoolaha badan ay leeyihiin inay maaragtay si zaka ahaana ugu bixiyaan hay-aadka caalamiga ah, sida maaragtay UN oo kale ama laamaheeda, sida laanta qaxootiga iyo laantan hadda caafimaadka u xil saaran. Marka ma bannaan tahay in zakooyinkii ganacsatooyinka muslimiinta ee waaweynaa in meelahaas hay-aadka caalamiga ah ay ku bixiyaan oo ay u dhiibtaan?
Jawaabtu waa maya. Sababtu waxa weeye, hay-aadkan caalamiga ah waxaa gacanta ku haya intooda badan ama maamula gaalada. Gaaladuna wixii gaadha in badanoo ka mida madaxda saraa isticmaasha, ma garat? Mushaaraadkooda, gunooyinkooda, xafiisyadooda, ilaa iyaga markay kasoo gudubto saraakiisha ka hooseysa, saasaa loo cunayaa. Waxa dadka gaadha loogu talagalay xataa kaalmooyinka wax aada u yar waay, nisbo yar baa gaadha. Mid waa midda labaadee, munadamaadkaasi ehel uma aha in zake inta loo dhiibo meeshii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan. Waxan waa xoolo mucayana oo meel mucayana loogu talagalay, saan soo sheegay. Marka meeshii mucayanka ahayd ayaga waxa loo dhibayo lama xadidmayo, looma xadidayo, mana loo xadidi karayaba. Waxay ka hadlaan fuqahadu oo masale u yara dhow ah, ruuxa muslimka ah zakadiisa markuu bixinayo ma u wakiilan karaa gaal? Gaalka ay ka hadlayaan marka waa gaal dhimmi ah oo muslimiinta ku hoos nool oo raciyadda ama bulshada mujtamaca muslimka ku dhex jira. Gaal noocaas oo kale ah ma u dirsan karaayo, ma dhihi karaa zakadii xoolahayga bixi, adugu wakiil iga noqo, ma dhihi karaa? Waa masale khilaafiya, laakiin culimo badan way diidan yihiin. Qaarka ogolna waxay leeyihiin waa in loo xadido meeshuu ku bixin lahaa, isla markaana aada aaminsan tahay inuu ku bixin doono uusan wax isdaba marinaynin. Marka Hay-aadkani xoolaha loo dhiibayaay ma aha xoolo masaariftii iyo meelihii shareecada ugu talagashay ay gaadhsiinayaan, ma aha xoolo caamahoo kuwa kaleete ee dowladuhu u dhiibayaan sidooda may ugu tasarufayaan. Marka sax ma aha, wayna ila qaldan tahay in la yidhaahdo zakawaadkii muslimiinta ee ha lagu wareejiyay hay-aadka inta badan gaaladu maamulaan. Taa waxaa ka fiican ama yani ka saxsan muslimiintii iyagaas gaari karee zakada haysa siiyaan. Taajirka muslimka ama shirkadda muslimka, muslimiintii oo baahan baa ag jooga, maxay uga baahan tahay inay UN iyo munadamaadka dowliga inay la aado? Masalada labaadi wax weeyaan, haddiiba uu ka maarmi waayo inuu cid u wakiisho, hay-aadkii islaamiga ahaa iyo munadamaadkii islaamiga ahaa baa jooga iyaga laftooda, oo wixii loo dhiibi karaa oo iyagii la aamini karaa, la dhihi karaa waa zako ee shuruudda iyo qaabka iyo halkaa ku bixiya. Marka yani fil aslina waa mamnuuc. Wax daruuro iyo duruuf hadda kalifaysa in zaka xoolo muslim ka go'day hay-aad gaale loo dhiibana ma jirto. Fuqahadeenna waxay ka hadleen ama culimmadu ka hadleen haddii dowladda ama hay-adda loo xilsaaray ee lagu kalsoon yahay oo aynan hay-ad jaa-ira ahayn ama xukuuma jaa-ira ahayn, oo xoolihii siday ahayd inay u sarfinayaan ama u bixinayaan, haddii kalsoonidaasi jirto waa loo dhiibaya. Haddayna kalsoonidaa jirin, xataa hadday xukuumadda tahay oo la doonayo xoolihii inay laga yaabayo, laga baqayo xoolihii ama inay ku ciyaaraan ama inay meeshoodii gaadhsiin waayaan ama si khaldan inay u isticmaalaan, haddii laga baqayo wixii ay dadka xoog kaga qaataanoo zakawaada dadka waa ka baxaysaa, dimadooda waa beri noqonaysaa dadweynaha. Laakiin wixii aad khiyaar kaaga furan yahay inaad la aada ma ahe, waa inaad adigu aad toos u bixiso ood meesheedii dhigto waay. Haddiise ammaanadooda iyo dad aamin ay gacanta ku hayaan oo khalabatu dani ay jirto, maluhu u badan yahay inay meesheedii gaadhsiinayaan, markaa waa la wakiilan karaa, waa loo dhiibi karaa, ama xukuumad ha ahaato ama hay-ad loo xilsaaray ha noqoto iyo jamciyad.
Sheekhana, baaraka allahu fiik, qofka ay zakadu ku waajibtay xoolihiisa oo kadib laga yaaba inuu maaragtay ama cudurkan u dhinto ama cudur kaleba, qofkaasi xukunkiisa muxuu noqonayaa? Zakada miyaa weli lagu leeyahay mise zakada markuu dhintaba waa laga cafinaya?
Haddii uu ruuxu geeriyoodo isagoo xoolihiisa sako lagu leeyahay, waa masale fuqahadu waxoogaa khilaaf baa ku jira, laakiin sida xooga badan waxa weeye in sakadii laga bixinayo xoolihiisa, markii sakada laga bixiyo kadibna wixii soo haray la dhaxlayo. Waxaana daliilu ah nabigeena sal alla alay wasalam waa kii la weydiiyey, aabbahay waa dhintay isagoo fariidadii ilaahay ku waajibtay, ma ka guda? Nabigu uri sal alla alay wasalam, bal ka waran haddii waalidkaa deyn lagu lahaan lahaa, ma ka gudi lahayd? Haa. Nabigu wuxuu uri sal alla alay wasalam, daynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay deyntiisa ayaa ka mudan in la gudo, iyadaa wixii kaloo dhan ka mudan in la gudo. Marka ruuxan isagoo deyntii sakada lagu leeyahay buu geeriyooday, deyntii way saaran tahay, wuu ka tegey, xoolihii baa yaalla, xoolahaasaa marka sakada laga bixinaya, wixii soo hadhay baa marka la dhaxlaya. Sidaasaa xoog badan oo raajixa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa axkaamtii zakada ku saabsanayd. Waxaan u gudbaynaa insha allahu tacaala axkaamtii ku saabsanayd xajka iyo cumrada oo uu iyadana saameyn weyn ku yeeshay cudurka iyo faafitaankiisa, ilaa maaragtay xukuumadda Sacuudiga hadda ay cumradiiba ay callaqday. Marka sheekhana, horta intaanan u gudagelin xajka iyo cumrada, xukumkooda sharciga ah waa maxay? Ma waajiba? Cumrada iyo xajkuna ma isku xugum bay qaadanayaan? Ta kale, hadday waajib yihiin, wujuubkoodaasi Ma wujuub fawri ah baa mise wujuub waxaa weeye oo durba layska rabo, mise wujuub cala taraakhi oo qofkay ku wajibaan dib ayuu u yara dhigan karaa?
Xajka iyo cumrada waa la kala qaadaya. Xajku isagu waa tiirka shanaad oo tiirka islaamka ka mid ah, wujuubkiisana iyo inuu waajib yahayna layskuma khilaafsana. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nabiguna sal alla alay wasalam waa ka tiirkaa shanaad ka dhigay oo ku sheegay sal alla alay wasalam. Marka xajka isaga wujuubkiisa layslama diidana, laakiin cumradaa lagu muransan yahay, ma waajibaa mise waa sunno? Laba ra'yi baa jira oo sidaasay isugu khilaafsan yihiin, laakiin dhanka adilada marka la fiiriyo waxaa xoog badan inay waajib tahay iyadana, oo sida xajkoo kale inay cumrigii ruuxa cumrigiisa hal mar inay ku waajibayso iyadii xajkaba. Waana madhabka Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo ay qabaan, Imaam Axmed. Marka adiladuna saasay xoojinaysaa axaadiista nebigu sal alla alay wasalam inay cumradu waajib tahay, cimriga ruux cimrigiisa hal mar inuu cumraysto, ama xajka mar uu xajiyey xajka ha raaciyo ama si madax bannaan ha u cumraysto. Amaa maa waajib wujuubkoodu ma deg deg baa mise waa la dibdhigi karaa iyadoo kugu waajibtay, ma fawri baa mise waa taraakhi, iyaduna masale khilaafiya waaye. In ruuxu isagoo xajkii ku waajibay shuruudihiina kaamilsaday inuu iska dibdhigi karo waxaa qaba alimaam Maxamed bin Xasan saaxib Abi Xaniifa iyo Imaam Shaafici ayaa maray. Marka waxay deliishanayaan xajka waxaa la waajibiyey sanadkii lixaad, waatimu alxaja walcumrata lilah, oo sanadkii lixaad Xudaybiya soo degtay bay leeyahay. Nebiguna wuxuu xajiyey sanadkii tobanaad, sanadkii tobanaad buu nebigu xajiyey sal alla alay wasalam. Marka taas iyo waxyaalo kale adigu daliishanayaan. Aimada kale oo madaahibta kale saddexda ah waxay qabaan inuu wujuub fawri ayah, oo mar alla markuu ruuxu uu shuruudii kaamilsado inuusan sii dibdhigi karin, markaaba inuu xajka aado cumrada aado laazimta, hadduu dibdhigana inuu aathim dembiila yahay. Marka ra'yigaa dambaana xoog badan, maxaa yeelay daliilka ay daliishadeen qolyahaasi bushi badan baa la geliyey, oo waxaa laga doodayaa xajka sanadkii lixaad lama waajibinine sanadkii sagaalaad baa la waajibiyey. Aayadduna waxay ka hadlayso waa itmaam bacda shuruuc, wa atimu alxaja walcumrata lilah waa bacda shuruuc, ma aha ibtidaau wujuub ma aha. Adigu dood baa ka furan adiladaasi. Muxuu ahaay talabaad hadda xataa haddii la yidhaahdo nebigu sal alla alay wasalam duruuf baa kalifaysay inuu muddadaasi uusan tegin xajka tegin, duruufo badan baa la sheegaa. Dhanka kale caadatan awaamirta sharciga ah haddaan qeyd lagu xidhin ama sabab lagu xidhin, asal waxaa u inay fawri tahay, sida ay qabaan in badan usuuliyiinta ka mid ah. Xajka bidaat waxaa tilmaamaya xadiidkii Axmed, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud, Ibn Maajah iyo soo saareen min xadiid Cabdillahi bni Cabaas oo nebigu laha sal alla alay wasalam: man araada alxaja falyatacajal. Yani xaj markaad rabto, bimacnaa wax wey markii shuruudihiisi wixiisi ku dhamaystirmaan deg deg hadaahin. Ishkaaliyada kale leedahay waxa wey haddii la yidhaahdo xajkii iyo cumradii waa taraakhi oo ruuxu uu iska dibdhigi karaa, waxaan la garanaynin ilaa mataa, soo maaha? Ruuxii duruufo badan baa ku imaan karaya. Haddii la yidhaahdo waqtigii ay u suurowday wuu iska dibdhigi karaa, duruufo badan baa imaan karaya wax u diidi karaya, caafimaadkiisii, xoolihii buu waayi karaa iyadoo fariidadii ay fuushay. Marka wallahu aclam, sida raajixa waxa weeye in xajka iyo cumraduba ay wujuubkoodu uu yahay fawri, oo mar alla markii uu ruuxu tamakuno Shuruudii dhammaystiranto, inuusan dib dhigin ee uu guto uu markaa aado.
Fadiilatu sheekh, marka hadduu wujuubkaasi uu yahay wujuub fawri ah, marka qofkii isagoo intuu ku waajibay xilligan lasoo gaadhay oo azmadu dhacday dib isaga dhigta, bal isaga ka war.
Tani way ka duwan tahay, leanno xajkii waaba la xidhayba, sanadkan lama aadi karo, cumro lama aadi karayo. Marka wuxuu gelayaa ruuxii yani xaal ikhtiyaariya ma aha. Axkaamtan marka laga hadlayo waa xaaladda uu ruuxu isagu khiyaar leeyahay, laakiin markii ay xaalatul idiraar noqoto oo wixii uusan uba suuroobi karayninba, markaasi waxa weye laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, yani laa waajiba maca alcajzi way. Markaas marba hadduu ruux uusan kari karaynin, karid la-aantu sax, isaga xoolihii wuu haystaa, caafimaadkii wuu haystaa, shuruudii wuu dhamaystay, laakiin yani nidaamkii iyo dowladdii meesha ka talinaysay baa hor istaagtay duruuftan jirta daraaddeed. Marka dib buu u dhigayaa, waa laazim markaas, leanna waxa weya ruux macduur waaye, cudurdaar buu haystaa, dib buu u dhigayaa, goortii ishkaaliyadani meesha ka baxdo unbuu markaasi gudanaya. Kolley waa waxaan saan isleeyahay horey u dhicin. Way jirtaa xiliyada qaar, sanadyaha qaarkood muslimiintu ayna soo xajiyin way dhacday, oo markii ay nimankii qabsadeen, maxay ahayd, qaraabidadii, markay yani kacbada qabsadeen oo ay weliba xajar aswadka ay la tageen muddo la maqnaayeen, markaasi wixii xujay xajinaysayna way laayeen, way baabi'iyeen, intay haysteenna muslimiintu way ka baqeen. Marka taasi waxay ahayd baqdin kaliftay dadkii inay xajka aadi waayaan. Ruuxuna hadduu boqo isagu shakhsiyan wuu isaga joogi karaa xajka oo acdaartay ka mid tahay, laakiin in xaakim uu amar soo saaro, magarat taariikhda dheer oo muslimiintu ay yani waxwey ay ka talinayeen, yani waa saabiqaan u malaynaya, waa markii u horeysay. Taa waa dhanka taariikhda iyo dhacdadani horey ma u dhacday ama ma bannaan tahay mise ma bannaana. Waxay gelaysaa jadalka iyo dooda ka taagan masaajidda ma la xidhi karaa mise lama xidhi karayo. Yani duruuftan caafimaad iyo cudurkan faafaya halista ah daraaddii iyo xajkii oo qaabku u dhacayo iyo dadka tiradooda iyo dadka isugu imaanaya iyo isdhexgalkooda iyo ay u badan tahay, laa qadar Allah hadduu dhacdaba inuu faafo ku faafayo dhexdooda. Marka taas mudnaan in la siiyo, naftii bini aadamka la ilaaliyo, caafimaadkiisi la ilaaliyo, dhibaato noocaasa laga hortago, mafsadadaasi way ka culus tahay wayna ka rajaxan tahay. Waa siday wax ku dhiseen culimada qaba mafsadada ah in sanad la dibdhigo xajkii ama cumradii la dibdhigo. Marka taasay ictibaariyeen. Mana aha wax hadda ay xukuumad keliyata ay iska qaadatay, majaamicda fiqiga caalamulislaami yaa in badanoo ka mid ah fatwoonaya. Sidii masaajidiiba hala xidho loo yidhi ayaa tanna min baabin awlaa way kasii xag jirtaa. Sababta wax weeyaan, haddii masaajidii loo xidho, jamaacaadkii loo joojiyey, cudurkaa faafaya, xajku waa kasii xag jiraa. Marka culimo fara badan baa qabta oo muxuu ahay sidaa ku tegay iyagoo ictibaarinaya duruuftaa jirta daraadeed. Haddana waxaan u malaya dee jadalkaas sidaan salaadii iyo markaan ka hadlaynay masaajidda xidhidooda iyo markaan ka hadlaynay, jadalkaasi nadari unbuu hadda iska noqonayaa, maadaama ay xukuumaddii meesha ka talinaysayba amar kusoo saartay, xajkana u badan tahay inay amar kusoo saari doonto. Jadalku wuxuu noqonayaa marka iyo dooda masaladu uun waxyaalo uun banaanka, yani ma sidana fiican, ma banaan tahay mise ma banaana, laakiin camaliyan masaladu waa maxsuuma, meel baa la saaray.
Sheikhana alkariim, baaraka allahu fiik. Marka masalada kale waxay tahay qofka intuu xarmaday, kole xaj lama gaarin, cumro oo kale amaba xajba, intuu xarmaday isagoo xarmaday dhexda laga joojiyay oo layidhi sanadkan xaj ma jiro, isagu xukunkiisa muxuu noqon hayaa?
Laba mid waaye: in la kansalay intuusan xidhanin ama xarmanin. Bilmunaasaba dadku waxay isku khaldaan maryaha cadcad xidhashadooda iyo xarmashada xajka ama cumrada, way isku khaldaan. Haddii uu ruuxu intuu gaadhay miiqaadkii uu markaa meesha laga xidhanay uu xidhay, markaas axkaam bay leedahay. Haddii marka la kansalay ay ahayd intuusan xarmanin, marka waxba kuma waajibaysa, uu iska soo noqon, howlihiisa kaleu iska geli, goortii kale duruufta u saamaxdana. Amaa haddii uu bacda alixraam yahay loo diiday, markaasi waa masalada shareecada loo yaqaan alixsaar, muxsar baa la yidhahdaa. Markaa yani wax weeyaan ama cudur baa ruuxii ka hor istaagay xajkii, ama cadow baa ka hor istaagay, ama nidaamkii meesha ka dhisnaabaa hor istaagay, muxuu ahaayey, duruuf baa kaliftay oo uu u dhammaystiran kari waayey cibaadadii. Muxuu sameynayaa markaa? Wuxuu sameynayaa meeshaasi lagu hor istaagay, waana sida xooga badan waaye, meeshaa lagu hor istaagay ayuu hadyigu xoolo ku gowracaya. Culimada qaar waxay maya, xaramku ku gowracaya, laakiin nabigu sal alla alay wasalam hadyigiisa wuxuu ku gowracay Xudaybiya. Marka Xudaybiya in badan waxay ka baxsan tahay xaramka. Marka hadyi buu gowracayaa, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, yani wixii uu heli karo neef adhi ah waxaasuu gowracaya, kadibna wuu xiiranayaa, wuu xalaaloobayaa, marka iska soo noqonaya. Markuu soo noqdo sanadka xiga ama xilliga ugu horeeya duruufta u saamaxdo ayuu marka aadayaa oo markaa soo gudanaya xajkii ama cumradii. Ixsaarka marka saasaa ka laasimaysa, laakiin waxaa xukumkaasi imaanaya haddii markuu xidhanayay uusan shardi xidhanin. Haddii markii uu xidhanayay uu shardi xidhay, allahuma fain xabasanii xaabisun famaxilii xaythu xabasanii aw xaythu xabastanii, hadduu shardigaa xidho, ilaahu wuxuun hadduu hor istaago meeshaa laygu hor istaagay baan ku xalaaloobayaa. Hadduu markuu xidhanayay niyadii saa uu ku xidhay oo uu ku daray xidhashada, markaasi hadiyina kuma waajibayo, waxbana ku laasimi maayo, uu iska soo noqonaya.
Baaraka allahu fiikum sheikhana. Qof isagoo uu xajkii ku waajibay azmadan darteedna dib loogu dhigay ama la joojiyo laga manciyey, haddii uu azmadanba ku dhinto oo uu maaragtay dadkii Ilaahi subxaana watacaala u qadaray inay ku dhintaan uu ka mid noqdo, oo isagoo xajna ku waajibay laakiin xajkiina aanan gudan, ama cumro ku waajibtay aanan gudan, isaga ma laga xajinayaa mise marba hadduu xajkii laga hor istaagay uu awoodi waayey xajkii wuu ka dhacaya?
Haddii xajku kii waajibkaa yahay ama cumradu ay tii waajibkay tahay oo isagoon gudanin uu geeriyooday, ama coronavirus ha u geeriyoodo ama xanuun kale ha u geeriyoode, waa laga soo xajinayaa. Xoolihiisa ama qaraabadiisa ka soo xajinaysa ama xoolihiisaa laga bixinayaa wax lagaga soo xajiyo. Maxaa yeelay nabigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, xadiis saxiixeynka ku yimid, yani fariidadii hadday ku waajibto ruuxii kadibna uu geeriyooday intuusan gudanin, ma ka xajiyaa? Ka xaji buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa laga xajinayaa, xoolihiisaa laga bixinayaa cid ka soo xajida, ama qaraabadiisa haddii cid ka xajisa la helayo waa in laga soo xajiyo. Marka sidaas.
Qofka isagoo marka acmaashii intuu baashiray bilaabay isagana dhexda ku dhintay ka war
Haddii uu acmaashii isagoo ku dhex jira ay tii Ilaahay ku timaado Markaasi oo xajkiina lagu lahaa, xajkiisi waajibka uu hadduu sunno yahay ama mustaxab yahay waxba laguma laha, laakiin haddii uu kii waajibkaa yahay waa laga soo xajinayaa. Waa haddii uusan uu dhintay isagoon arkaantii xajka gudanin. Haddii xajkii isagoo weli ku dhex jiray laakiin arkaantiisii gutay hadduu ku dhinto, macnaa xajkiisu waa saxiix. Isagoo Carafo istaagay oo tawaafulxajkii gutay, calaa khilaafin bayna alfuqahaa, yani wax weeyaan acmaasha ama manaasigta xajka maxaa waajiba, maxaa waajib ahayn, maxaa rugni, maxaa rugni ahayn. Yani waajibaadka iyaga waxay dhahaan dhiig baa lagu kabaa, laakiin arkaanta waxay isku waafaqsan yihiin, yani wuquufu Carafa iyo tawaaful ifaadaha, waxa kale khilaaf baa galaya, iyo muxuu ahay sacyiga alraajix, mabiitu Musdalifa iyo ixraamkaan dhihi lahaa, ixraamka isagana. Marka mabiitu Musdalifa iyo ramyuljamaraadka iyo mabiitu Mina iyo waxyaalahaas oo dhan khilaaf baa ku jira. Laakiin almuhim haddii uu isagoo arkaantii gutay oo tii Ilaahay ku timaado, xajkaasi waa asaxay. Haddii isagoo aysan ku imaanin uu geeriyoodana, xajkiisii ma dhammaystirna, saas daraaddeed waa in laga xajiyo.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Haddii ayba dhacdo oo maaragtay Ilaahay qadaro oo dadku xajka ay iyagoo xajka jooga amaba cumro jooga uu cudur noocan oo kale ama sidan oo kale ay dhacdo, oo uu qofkiina maaragtay ka cabsado waxyaabo badan oo xajka ka mid ah inuu guto ama dadka inuu soo dhexgalo mathalan, ama maxduuraat lixraam, waxyaabihii la iska reebay inuu uu maaragtay sameeyo, sida sanka oo la duubto iyo waxyaabihii waajibaadka ahaa oo laga tago qaarkood. Marka maxaa ku waajibahaya qofka hadduu maxduuraadkiina irtikaabo mathalan, waajibaadka qaarna ka tago ama arkaanta qaarkeed ka tago, xajkiisa sidee buu noqonaya, maxaase ka dhalanaya?
Hadday duruuf caafimaad kalifto ama duruuf kale keento in acmaashii xajka qaar ka mida uu ruuxu ka tago, waa la kala qaadaya. Acmaashaasi hadday arkaanta tahay, arkaanta lagama tegi karo, waa tiirarka weye, oo haddii laga tago xajkaa buraya. Duruuf xataa, duruuf haddii looga tago xataa xajkii ma asaxayo, badiil ma leh. Waxna waa waajibaad iyo sunan iyo mustaxabaad waaye. Sunanka iyaga waa laga tegi karaa, wax ka laasimayana ma jiro, ajirkii unbaa laga heli lahaa unbaa un la waayaya. Waajibaadka xajka iyo cumrada haddii laga tago iyaga culimadu waxay yidhahdeen oo duruuf looga tago, markaa waxay yidhahdeen dhiig baa lagu kabayaa. Yani waxa weeyaan neef xoolo ah oo ari ah ama awoodiisa buu ruuxu gowracaya oo bedelkii taasaa galaysa. Hadduu neefka xoolaha waayana 3 beri buu soomaya, ama wuxuu quudinayaa 6 miskiin. Soomahay waa kii Suuratulbaqara qisadii markii ninkii la jiray Kacab bin Cujra miyuu ahaa, ninkii nabiga sal lay slam isagoo la socda timihiisa intay injirtu gashay, muxuu ahay jirkiisa dhan ay ku faaftay oo ku jiraday. Rasuulku markuu arkay dhibka haysta, timaha iska xiir buu ku yidhi isagoo xarman. Marka timihii buu iska xiiray, kadibna waa kan Qur-aanku sheegay wixii uu bixin lahaa. Marka kaasay uga qiyaas qaataan, dam baa ka laasimayay dhahaan haddii mukhaalafo la sameeyo, maxduur min maxduuraat alixraam haddii la galo, ama waajib waajibaadka xajka ka mid ah haddii laga tago. Athar Cabdillahi bni Cabaas uu leeyahay bay inta badan fuqahada cuskadaan, waana isay u badan yihiin waay.
Sheekh, waajibkaasi haddii qofka uu maaragtay uu isagoo si mutacamida uga tago,
Xataa hadduu hadda tacamud hadduu uga tago xajku ma burayo, magarat yani wuxuu la imaanayaa un neef buu gowracaya, laakiin Hadduu nisyaan iyo halmaan iyo jahli uga tago, ayada waxaaba laysku haystaaba xataa dhiig ma ku waajibaya, ma garat? Oo ninkii isagoo cumraysan jubbadda qaba ee uu nebigu sal alla alay wasalam u yimi isagoo Jubba qaba oo haddana cumro xidhan oo uu nebigu ku yidhi jubbadda siib, soo garamaysa, muusan ku dhihin nebigu sal alla alay wasalam hadiis muxuu ahaay wax gowrac ma dhihin. Marka halkaasaa culimada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii jahli maxduuraadka khaasatan waxyaalaha maxduuraat ulixraamka haddii jahli ama nisyaan ruuxa u geeyo laa yajib caleyhi shay. Waxa laga hadlaya waxa weye hadduu tacamud u sameeyo, kas u sameeyo.
Ayib, baaraka allahu fiikum sheikhana. Haddana waxaan u gudbaynaa axkaamtii mucaamalaadka ahayd ee uu saameynta ku yeeshay dhibaatadan koronaha uu sababay. Waxaa ugu muhiimsan maaragtay mucaamalaadka la taaban karo waxaa weeye in dadkii la yidhi ha soo bixina, suuqaqii la xidhay iyo hoteeladii, dadkii markaa cunooyinkii iyo wixii oo dhan baa maaragtay yaraaday oo suuqii badeecooyinka qaar way sii yaraadeen. Waxyaabaha qaar ay ku dhaqmayaan ganacsatada waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano ixtikaarka, oo badeecadii inay kaydsadaan. Marka sheekhana, ixtikaarku waa maxay horta? Shareecaduse maxay ka qabtaa in la sameeyo ixtikaar?
Ixtikaarka waxay dhahaan waa badeeco bulshadu u baahan tahay oo mujtamacu u baahan yahay oo suuqu u baahan yahay in laga xanibo oo ruuxu uu istoorada iyo bakhaarada gashado si ay suuqu u kaco, kadibna markaa uu uga faa'iido u iibiyo. Marka quyuud bay ku xidhaan, waa in suuqii u baahan yahay uusan ka kaftoomi karin. Xanibidaasi badeecada la xanibayna waa inay sabab u noqon karto in suuqu kaco. Ruuxa xanibayana niyadiisu waa inay tahay inuu bacda alghalaa uu ka faa'iido. Marka taa waa waxay ku kala duwan yihiin marka fuqahadu oo aragtiyo kala gedisan ka qabaan ixtikaarku ma cuntada keliyuu khaas ku yahay calaa ra'yin, mise waa caam oo waxyaalaha daruuriyaadka bini aadamku u baahan yahay oo dhan ixtikaarku waa galaa. Qaar baa cuntada iyo wixii la mida ku khaas yeelaya, laakiin si saxiixa ah nusuusta itlaaqoodana ka muuqdaay wax kastoo bini aadamka noloshiisa saameynaya oo uu u baahan yahay, isla markaana ixtikaarkiisu uu darar iyo dhib ku yahay mujtamaca ku yahay, yani wax weeyaan wuxuu galayaa ixtikaarku galayaa. Ama xukunkiisa sharciga ah wax weeyaan ma banaana. Fi saxiixi Muslim nabigu sal lay slam waa kii lahaa laa yaxtakiru ilaa khaati. Ruuxa sidaa u dhaqmo oo badeecadii oo suuqu u baahan yahay xaniba si suuqu u kaco, nabigu wuxuu uri sal lay wasalam waa un ruux khaldan. Wa farqun bayna alkhaati waalmukhti, yani khaatia waxa la yidhahdaa waa ruuxa gafka u qastay oo khaladka u qastay baa la yidhahdaa, saasaa inta badan loo isticmaalaa. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Amaa mukhtia waxaa la yidhahdaa waa ruuxa ku talagal la-aan dembiga ugu dhacay oon u qastin laakiin uu ka dhacay, laysuma qabto marka kaas. Marka waxa weye waa dembi, waa kabiira min alkabaa'ir bay culimada kabaa'irka wax ka qoray ku tiriyeen. Axaadiis yani waciid adag kusoo arooray waa jiraan, laakiin sixadooda ayaa muxuu ahay muxadisiintu ka hadlayaan. Almuhim waxa weeye waa arrin aan banaaneyn, waxayna u banaanayna wax weeyaan waa dararka iyo dhibka ka ratimaya aswaaqda iyo nolosha bini aadamka in la kiciyo oo sicir barar dhaco oo noloshii adkaato. Cidda sabab u noqonaysa waxay sabab u noqotay darar caam ah. Marka shareecaduna laa darara walaa diraar, man daara daarahu llah, waa kii xadiiska nabiga sal ly slam kama qaal, yani ruuxii dadka dhiba ilaahay ha dhibo.
Marka darar noocaas oo kale ah, cala alcaks, in suuqyada la xasiliyo oo noloshii dadka la dejiyo oo muxuu ahay ruuxa muslimka isagoo ganacsanaya haddana ganacsigiisu mar walba waa inuu fiiriyo masaalixda caamka inuu fiiriyo waay. Marka inuu noqdo uun muxuu ahay muntahis, muxuu ahaayey isagu uun danayste ah oo dhiig miirata ah oo fursad baa kuu soo martay, yani waxa weeye maanta ka dhufso, sax ma aha. Waa inuu markii badeecadaysa suuqii u baahan yahay, waa la kaydsan karaa, kaydka waa la kaydin karaa, laakiin waa marka badeecadu suuqa ka badato oo adiga haddaad dhigata xataa ina suuqii saameyn ku yeelanaynin, markaasoo kale mushkilo male, ma garata. Laakiin in adugu aad sabab u noqoto suuqii inuu kaco, badeecadii kacdo oo hunguri halkaa laga raadiyahay oo mujtamaca lagu dhibaayay, waa xaaraan.
Sheekhana, azmadu markay dhacday iyo kala boobkii badeecooyinka, waxaa ka dhashay in la laba jibaaray ascaartii, oo shalay wixii ahaa 100-ka ama 50-ka ayaa hadda laba jibaar buu marahaya. Marka maxaad ka leedahay ganacsatada si ula kac ah u kicinhaya suuqa oo ascaartii xataa cunooyinkii waxyaaba loo baahnaa ka mid ah yani kor usii qaadahay, kuwa iyaga maxaad ka leedahay? Ta kale, dowladdu inay soo farageliso oo maaragtay ay quyuud u sameyso, iyadana diinta maxay ka qabtaa?
Waa khalad weye, lano dararkaas guud in ummadda la dhibo oo nolosheedii cidhiidhi la geliyo oo sicir barar lagu rido, waataan hadda ka hadlaynay, waa darar caama waay. Shareecaduna laa darara walaa diraar, in ruuxu uu dhib geysto ama dhib sabab u noqdo waa xaaraan. Markaasoo kaleetana culimada qaar ka mida waxay leeyihiin haddii ay ganacsatadu ku heshiiyaan inay badeecada kiciyaan si bulshadu ugu dhibaatooto, iyaguna markaa hunguri ay raadinayaan, waa inay dowladdu markaa soo farageliso oo andimadu soo farageliyaan. Masalada tasciirka markaa imaaneysa oo muxuu ahay kusoo arooray xadiiskii muxuu ahay sacir lana yaa rasuulallah ay yidhaahdeen markii badeecadu qaaliyowday, rasuulka ilahi badeecada sicir u samee. Nabigu yiri sal alla alay slam in Allah huwa almusacir, ilaahay baa yani sicir ka sameeya. Marka asal ahaanteeda haddii aswaaqdu iska caadi tahay oo wax dhibaataa ayna jirin oo noloshu caadi tahay, ganacsiga in sicir go-on loo sameeyahay sax ma ah. Ilaahay dadka ha kala irsaaqo, waa la daynayaa. Laakiin markay noqoto dadkii ganacsatada ahaa inay heshiis ku galaan inay ascaarta kiciyaan, mujtamaciina markaa dhibaata soo gaadhayso, culimaa waxay qabaan markaas waa laasim marka inay dowladdu soo farageliso oo ay ascaar dejiso, mujtamaciina dhibka lagaga ilaalinayo iyo sicir bararka, ganacsatadiina markaasi muxuu ahaayey faa'iido wixii ay ka faa'iideyso, jamcan bayna almaslaxatayn, ma garat. Masaladaa waxaa aada u tanaawulay oo dood dheer ka galay, baxdi badanna ka sameeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Ibnu Qayim, hortood culimaa fatwootay. Maxaa yeele waxay leeyihiin sax, xadiidku wuxuu ka hadlayaa markii ay wadcigu tabiici yahay, laakiin wadcigu markuu ka baxo tabiicadiisii caadiga ahayd oo ay noqoto in ay yani darar uu meesha yimaado, laabudda markaas waxa weye andimada waxaa loo sameeyey inay dararka soo socdana dafciyaan, midka haysta markaa mujtamacana inay rafciyaan oo ay meesha ka saaraan. Marka markaasoo kaleeto ayagana waa aathimiin oo waa dembiilayaal. Andimada markaa jirta iyo dowladaha markaa jirana waxay ku qasban yihiin ama laazim ah si ay maslaxa mujtamacada u ilaaliyeen iyo toodaba tan ganacsatadaba inay markaas waxa weye ay arrintii farageliyaan oo ay sicir u sameeyaan. Marka muxuu ahaayey haddii ay si kale ku xakameyn kari waayaan, waa inay toos u farageliyaan oo ay ascaar sicir mucayana u dejiyaan badeecada. Haddii iyaga oo aan sicirkii si toosa u faragelin ay si kale u xakameyn karaanna, Sidii kale u xakameyn karaan bay sameynayaan. Xataa waxaa u furan dadka u sabab noqonaya sicir bararka iyo badeecada iyo dararkaasi, waxaa u furan dowladuhu inay ciqaabaan, waxaa u furan inay xabsi geliyaan, waxaa u furan inay si kale u ciqaabaan si ay muxuu ahay fasaadkan iyo dararkan uga qabtaan. Leanna waxa waa ifsaad fi lardi waaye, waa nooc min alifsaadi fi lardi waaye. Marka ifsaadka ruuxa si looga zajriyo, cuquubadii mulaa'im u ah, munaasib ku ah oo zajrigaasi looga zajrin, tacsiiraadkay gelaysaa, tacsiiraadkay gashaa. Tacsiiraadkuna wax weeyaan qadarintooda iyo qiyaasidooda waxaa iska leh nidaamka marka meeshaa ka dhisan, oo waxaa la fiirinayaa dembiga intee buu la egyahay, mafsadadani maxay ku reebtoomi kartaa, maxaa zaajir noqon karaya, muxuu ruuxani qaadi karaa oo cuquubo ah, suma garan. Xataa waxaa qeli geli karaya sida ra'yiga raajixa ima qaarkoodna ay qabaan tacsiiraad maaliya in lagu sameeyo, ma garata, yani in muxuu ahay lagu ganaaxo, xataa xoolo ganaax xoolo la saaro. Waana madhab ay culimo fara badan qabaan inuu tacsiiraad nusuusna wuu leeyahay, marka laysu geeyo macnahaasi laga faa'iideysanayo oo tacsiiraadka maaliga inay bannaan tahay cinda alxaaja. Nacam.
Sheekhana, waxyaabaha ay dowladuhu ay sheegayaan waxaa ka mid ah in cudurka la isugu gudbiyo lacagahan fara badan ee gacanta lagu haya la isweydaarsanayo iyo taabashadaasi, iyo dowladdu waxay soo rogtay in bal la yareeyo oo loo guuro M-Pesa iyo lacagahan lagu wato mobeelada oo dijitaalka ah. Marka sheekhana, maxay diintu ka qabtaa horta asal ahaan lacag aan caddaan ahayn oo laakiin nambaro ah oo mobeelo lagu sito oo digital ah in wax lagu kala iibsado? Masalada fil Asli maxay ka qabtaa diintu?
Cumlada ama lacagaha oo digitalka ama yani numberska ama raqamka ah labay kala tahay. Midna waa midaan rasiid xaqiiqi ah oo maaliya aan lahayn, sida lacagahan la yidhaahdo maxay ahayd, bitcoin iyo wixii la mid ah, muxuu ahaay. Midna waa lacag digital ah, laakiin waxaa ka dambeeya waxay leedahay xaqiiqo lacag oo cayni ah bay leedahay oo la sarifi karo. Asalkana tan noocaas oo kaleeta ah bunuug markaziya iyo dowlado baa salka ku haya, salka ku haysaa oo kambaniyaa sameynaya, ama kuwa dowli ha noqdeen ama kuwa private ha noqdeen, laakiin waxay salka ku hayaan bunuug, waxay salka ku hayaan dowlado ilaalinaya oo ximaayeynaya. Kuwa noocaas oo kaleeta marka laa ba'sa, wax dhiba male in wax lagu kala gato, wax laga kala iibsado, in lagu kaydsado, mushkilo ma laha, sidii lacagtii oo kale unbay u noqonaysaa. Laakiin kuwan aan lahayn rasiid xaqiiqiya aan lahayn, bitcointiyo wixii la mida, horey baan uga hadalnay kuwa iyaga ah oo yani makhaadir aada u fara badan ayay xambaarsan yihiin. Marka kuwaasi dabcan de meesheenna kama shaqeeyaan. Muxuu ahaay, haddana marbay doodeeda taagnayda, hadda waxaan malaynay aad bay yani waxyaalaha sii baaba-ay bay ka mid tahay. Waxaan haddaynan andimadan hadda curfiga caalamiga ee hadda jira ay lacag sideedaba haddii la yidhaahdo, ama digital ha noqoto ama midan cayniga ee lacagtan la taaban kara ha noqoto waraqiga ah, sideedaba haddayna jirin jiha rasmi ah oo dowlad ah iyo bangigeeda markasiga ah ama bangigeeda dhexe oo lacagtan mas-uuliyadeeda iyo ximaayadeeda iskale haddaynan jirin, lacagtaasi waa wax hawada un ah, wax sii socon kara.
Marka waa ibaaxadaas wey.
Haa, kuwan hadda muxuu ahay M-Pesada ku jira iyo Sahal miyay dhahan kuwan Soomaaliya isticmaalaan iyo yani waa lacaga jira, laakiin dadkii unbaa waxoogaa loo fududeeyey inay ku tacaamulaan. Kaadharhkaa la mida, kaadharhkan matalan hadda bangiyadoo kale lagaga adeegto, suuqyada lagaga adeegto, Iyaguna nafsi shay waaye, waa un adeeg la fududeeyey. Biqadi nadar qaar ka mida ribo ma yihiin mise ribo ma hadda kama hadlayo oo muxuu ahay credit cardka iyo wixii la mida, laakiin yani waa tacaamulaadkii oo dadkii loo fududeeyey un waaye. Laakiin lacaga rasmiya oo waxay leeyihiin jihooyin rasmi oo la yaqaano ay muxuu ahay ictiraafsan yihiin.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa waaxsana ilaykum wanafaca bikum. Sheekhana, Ilahay khayr ha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan eed soo hortay. Insha Allahu tacaala intaa ayaanu ku gabagabeyneynaa. Insha Allahu tacaala xalqadaha soo socda ayaanu ku dhamaystiri doonaa axkaamtan mucaamalaadka ku saabsan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.